Shoodaa isku soo tuurtay, muudkan kaa gala. Qamaan Bulxan baa kuu jawaabay. Waxaa soo galay haddana Cali Dhuux Aadan, Qamaan bay isku miiseen. Haddana waxaa soo galay ninka la yidhaahdo, maxaa la ii sheeg, Ismaaciil Cigaal Bulaale. Ismaaciil Cigaal Bulaale hal gabay buu tuurtay, cidii uma jawaabin. Horta laguma xusin abwaanadaadii silsiladda ku jiraan, cidish xusin. Okay, libtaa sheegaysaa soo maa? Haddaba guba qofka anigu aan kula hadlayaa adiga maaha. Marka aan sheeganayo guba, waxaana dhex yaalla qofkaanu ka wada hadlaynaa waa ninka Ogaadeen. Aniga doodaydu waxa ay u dhacaysaa, war guba adigu waxba kuma lihid, Ogaadeen Dhulbahante guba ka dhaxaysaa. Xusitaanka adiga lagu xusayna waa hashaas iyo geeli Cali Dhuux wax ka soo dhacay ee hagoogani. Waxaa la geli dahyalan, geli dahyalan ka wadaa. Waxaan intaa ahayn oo kaa soo xusay, sababtoo ah abwaanadaadii soo galay silsiladda cid xustay ma jirto. Cali Dhuux, maxaa la Qamaan Bulxana ku yidhi, war maganayso tii gaabsatay aan gabay lahayn maaha. Libta guba ku dhex jirta maadaan kala hadlayaa? May, kaalama hadlayo. Ninka Ogaadeen baan kala hadlaya, isna anu igala hadlaya. Anigu haddaba su-aashayda iyo 15-ka daqiiqo waxaan u qaatay kuuna weydiinayay su'aalaha, war saddex gabay iyo waa la yidhi waxaan ahayn guba ma ku haysaa? Guba waan leeyahay baad la soo boodaa. Waxaan ahayn saddexdaa gabay guba. Guba ma ahayn dhul la kala qaaday, guba ma ahayn geel la kala qaaday. Guba waxaa silsilad laisu tiray, silsiladaasna Ogaadeen iyo Dhulbahanta dhex marta. Libinteeda maadaan kala hadlaya marka, libinteeda Ogaadeen baan kala hadlaya. Adigu marka aad leedahay war wax libina may sheeganaysaa adoo Dhulbahantaa? Haa, 1000 libinood baan kuu sheeganayaa anigoo Dhulbahantaa, laakiin waxaan doonayaa silsiladda guba inaan bannaanka kaaga saaro, tusana dadka waxaan ka ahayn findhicilkaa la xusay.
Waayahay, way kaa dhacday Dhuushow, 15 daqiiqo.
Hayga Jawaabo iyo libta ugu jirta intaaba ana mahadsan.
Waayahay, adkaate, adkaate, muraayadda hala garaaco, muraayadda hala garaaco, meel xilli ka daadegaysaa. Waayahay, waan kuu sii daynayaa, kaaba qaboojin maaya adigana. Aan tirtira ninka daqiiqadiisa. Waayahay, waayahay.
Si wacan may maqlaysaa?
Haa, aad iyo diyaar ma tahay?
Si wacan baa diyaar, wallahi waan qoslay, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Waayahay, waan kuu sii daayey. Baley.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Aye, baley.
اليوم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Waa ku socdaa.
Horta qofka ibni aadamkii marka aanu taariikh lahayn horta waa noocaa. Anigu su'aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi war libinta aan anigu ku leeyahay bulshada horteeda ayaynu ku kala baxaynaa. Aniga oo Garxajisa oo qabiiliya libinta aan gubo ku leeyahay anaa ku taabsiinaya, adigu libinta aad ku leedahay taabsii. Haddaba leeg, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, hal qodobkii ugu horreeyey waan fahmay. Wuxuu yidhi ceelkii baan khasab ku cabay. Waa qoranayay intaa uu hadlayeyba pointiska. Waxaan islaa libinuu sheeganayaaye, bal libinaha ama waad u qiri ama waa libina waxay noqon doonaan beene, bal qoro si aanad u kala ilaawin. Qodobkii ugu horreeyey wuxuu yidhi ceelkii aad ii diiday khasab baa ku cabay. Wax kaloo ii sheegay baad garanaysaa waa may. Adigu waxa weeye Maxamed Fiin baa wuxuu yidhi gabadhii gambada tag. Ma adigu kula hadlayey? Adiga miyuu kula hadlayey? Adigu soo Dhulbahante ma tihi? Dee caadi daaroodnimo u fuula, waxaad tidhahdaa war annagu daarood baanu hayn ku dheh, ogaadeen halkaa iskaga saar. Anigu inaan ku qaawiyaan doonayaa. Maxamed Fiin iyo Qamaan Bulxan labada nin iyagaa wada hadlayey, waxay isku yihiinna gabayadooda iyo sugaantooda laga dhex fahmi karaa. Adigu ma Qamaan Bulxan baad ahayd? Buuxi. Anigu ninka Habar Jeclo marna ma soo qaadanayo, waayo anigu qabiili baan ahay, Garxajisnima halkaa ku joogaa. Libinaha Garxajis ayaan anigu midh midh kuugu dul istaagaya.
Labadeennuba goobta maynaan joogin. Adiga hadalkayga u fiirsada, labadeennuba goobta maynaan joogin, laakiin labadeennuba waynu akhrinay, waanaynu dhegaysanay. Cajaladaha dhegaysatay mid ka mid a oo adiga adeerkaa duubay, balse waxaan u dhegaysa maanaa been sheegaya si adaa been sheegaya, ummadda inoo kala markhaati furay waa kaa.
Guba waxaa bilaabay Cali Dhuux Aadan oo Dhulbahante ahaa. Ceel Doollo ka mid ah oo la yidhaahdo Camuud ayuu hal keenay oo niman Habar Yoonisi ka cabbayaan, awalla Ugaadeen wuu u yiqiinay. Hashi baa loo waraabin waayey. Dacdii adhiga ayuu ku soo daayey. Inta afka saartay oo faruur dhabatay ayay ka dhaqaaqday. Wuxuu tiriyey gabaygan yar Cali Dhuux Aadan.
Waay, hashaasu miyay cabtay? Waa may, may cabbin. Laakiin hashaas wuxuu leeyahay cararaqda waxa weeye waa ceelka hareerihiisa biyaha ku daata ayay fuuqfuuqsatay. Waa ka waxa weeye isaguna uu sheegayo. Beenaale markhaatigiisa ayuu fogeeyaa ama nin dhintay buu markhaati gashadaa. Waxay waa duuban yihiin, waa kow. Waay, anigu haddaba ku odhan maayo ninkaa Ogaadeen baa waxaa ku yidhi ama idinkii Ogaadeen oo isku jawaabaya ma soo qaadanayo. Libinahayga aniga guba ku jira ayaan si toosa kugu gelaya. Kani waa gabaygii ina Xisi Dube. Muxuu yidhi? War jeer aan daqiiqaha ka dhigay, haddaba leeg, war jeer aan daqiiqaha ka dhigay doole laga caagiye, war dheer baan diniin laga cabbayn duraha jiilaale, waa taan wadaan qura la darin 10 diraacoode, docnaba looma qoyin aan degay afmeerkiiye, darandoori loogama horayn dararka gaafow, dukaanada waxaa dhigay raggii dahay wadaadkii. Waxaan ugu dabaaldegay markaan helay daleynta, waxaan u dabaaldegay markaan helay daleyntaas. Hadeeg ninkaas waxa uu sheegayo, war jeer aan daqiiqaha ka dhigay doole laga caag buu leeyahay, awood iyo cudud baa lagaga caagay buu leeyahay. Haddaba leeg, waa gubaa markhaatigeedina waa ninkaa qolka jooga ayaa markhaati ka inuu Jaamac Xirsi Dube uu ku jiray. Waa kow. Waa kuma abwaanka labaad? Waa la iska garan karaa. Waa ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cigaal Bulaale. Ismaaciil Cigaal Bulaale ma adiga adeerkaa buu ahaa? Aniga sow adeerkay muu hayn? Sow guba kumuu jirin? Sow raggii abwaaniintahaa ee meesha joogay sow kamuu mid ahayn? Muxuu yidhi? Dowlaabta maansada anaa deeqsi ku ahaaye, in dhoweydba waa taandadoon diiradda u rogay, hadba aniga oo daayey bay igu danqaabaane, bal aandaya dibnuhu waxay barteen dihashadiisii, sidii dirirka roob oo bishuu di'i lahaa jooga, ama ramag diraacdii dhalo, haddaba leeg, ama ramag diraacdii dhalo oo la dubayoobay oo maqasha laga duubay oo ololku deexaashay, ama dawri aar oo in badan duur cidla ajiifay oo dibadda neef ula dhacoo micyaha doonyaystay. Dadow maqla, damaashaadku waa diririgteedii. Dacwad waxaan ka idhi geela iyaga loo dardaar wariyey. Dacwad kalena waa Cali hadduu gabayga dayn waayo. War ninka sidaa kuugu hanjabaya ele, dacwad waxaan ka idhi Cali hadduu gabayga dayn waayo, soo adiga awowgaa maaha ninkaa loo hanjabaya? Aniga haddaba libinteyda hadday bilaamaysa. Adigu libin waad sheegan kari weyde, Darwish. Runta aan ummadda u sheegno, ummadda waxbay, ummadda caqli bay leeyihiin, waxbay fahmayaan. Anigu libinahaygaa sheegay, laakiin adigu kuma dhacdid. Waxa weynaad libin aad leedahay aadkaad sheegto oo guba aad tiraa libintaasaan ku leeyahay, waxaad ku leedahayna waan kuu gelaya. Dacwad waxaan ka idhi geelayga loo dardaar wariyey, iyadoo dildilihii bishiyo dacashii haaneed leh, doolaaba lagu sii wadaa dayrtan maantadana, doolo ayaa lagu sii wadaa dayrtan maantadana, dibna u laaban maayo dalkii doogi ka ilaa walla inaanan dib u laabanayn buu leeyahay. Darka Qarandi deexda Camuud waa dar noo xidhan. Libin uma taqaanid miya? Waxan maadaa ii sheegaya? Adigu inaad raadin shaqaalaadii ahayd ii sheega ii hadlaa. Waa mid baan kuu qirayaayo, sida aad halkan TikTok aad uga joogto faan iyo hadal, ayuu Cali Dhuuxna faan iyo hadal aan waxa weeye waxba aan tarayn waxa weeye uu isaguna ahaa. Midhaan waan kuu qiraya inaan af Soomaaliya qayle iyo buuq aan laydinku gaadhay, laakiin marka ay reality noqoto iyo itusoo itaabsii waddaad maad maraysaa.
Muxuu yidhi? Darka Qarandi deexda Camuud waa dar noo xidhan, dixda Rayngaleed iyo gargaar waanan dayn karin, dumbuqyaaba looga soo guriyo degalo waaweyn, anaa dooyeystay baqaa looga dirwaray. Dow hadday lahayd jeeriley waan dul tegayaa, degina maayo jeeraan ku furo degelkii Gaafow. Hadduu geeli sheegaya daah yaale, geelii la helay waa diramayaa, dambarkiisa waxaan looga lumin amase loo daalin, ninnaba nama daneeyeen haddii lay daleensado. Deeq looma siin wiilashan deer ka xoogsaday. Diishaa eg, deeq looma siin geel ciyaar ciyaar layskuma siiyuu leeyahy. Deeq looma siin wiilashan deer ka xoogsaday, diishaaba looga soo rogiya daaqatiya faafan. Meeshaan ka daadegi jiraan dabaqna saarnayn, mana looga daray sow raggii duuli jiray mani mise doorkanaa xoog ka dhacay duudda Habar Yoonis. Haddaba le afartaa ma daalinin, dowma ku hagaaji ma danleeyey, arartaydu waa dahab sidiisii. Haddaba le barbal halkaasaan anigu intaan kuugu joojiyey gabayga, aniga libintaydu waa taase. Adigu libin aad ku leedahay Guba ma ii sheegi kartaa baan ku weydiiyey. Miyaad ii sheegtay? Waa may. Anigu mid baan qiraya, ninkaa ogaaday inaan wax isku sheegi karno, laakiin adiga wallaahi oo soo labadiina waa idin ii simantihiin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa anigaa idin dhaartay, idinkoo ii siman mid baan qirayaa, ninka ogaaday inaan wada kabtami karno, laakiin adiga wallaahi inaanan 1 cent aanan kuugu hayn silsiladda Guboo libina. War waayahay, dugaag iyo waxbaad ka sheekaysay. Adiga markuu Qamaan Bulxan lahaa war dugaag iyo harte igaga dayran yihiin, yuu sheegay cidda kaga dayran waa ayo? Nin sugaanta miyaanad aqoon? Qaylo iyo buuq waxba ma taro, waa lay xantaa waxba ma tarto, waa lay hadal hayaa waxba ma tarto. Waxaan aynu ka sheekaynaynaa waa libin aan anigu geystay maaha, waa libin adiga awowga gudnimo uu qaatay iyo aniga awowgii gobonimo uu qaatay. Kani waa ina Cumar Daga. Bal Ilaahay baa aniga waxay waa proof. Kani waa ina Cumar Daga. Muxuu yidhi? Ha'da maanso hooyaala gabay halalka geeraarka in dhoweyd habana Faaraxow hab uma luuqayn, huqda waxa igu reebaan arkoo waan hinganayaa, haaraankii Cali Aadan nagu hifaateeyey, halaagii ku dhacay reer Barwaaq, holacii loo geystay, kuwii hilinka bari qaadayow haliga gaarsiiya, raggaad hurisay hiidii madayn haatan ka horowdhe, Isaaq waxaan la daba heetinaa hiinjo godobeedde. Haddaba le muxuu yidhi? Intaan doonaya haddaba waa intan. Wuxuu yidhi: waatay Berbera haybsadeen habaqlahoodii dheh, idinkaa dalkiinnii u huray, taasuna aniga ima khusayso, Habar Jeclan halkaa iga dhig. Muxuu yidhi? Hamba raacin mooyee horaad uga hagaagteen dheh, hollin weyde heelkii Badweyniyo haradii Ceeldhaab ka huleesha hawdkii dhexe iyo haatan Caynabo. Muxuu yidhi? Nimaan Habar Jecliya Muusayow ugu hagaagayn inuu dhoodi hoos uga dhacee haniya weeyaane. Waa kan haddaba Garaad Faarax. Hadda halkaan doonayaa waa tan. Tani libin aan adiga kaa haysta miyaan ahayn oo ninkan ogaadeen halkan iminka saarani waxa weeye uu markhaati furayo? Miyaanay guba ku jirin? Ma guba kuma jirtaadi leedahay? Muxuu yidhi? Garaad Faarax goortay hoojeen haatan ma ahayn dheh, nimankii Nugaal bahantiye horina loo waayey, iyagoonu howlgelin kuwii habacsadeen qaatay, maantay halyeygii dileen hagar u noolaa. Hab wanaagsanow ina Came halay qiimoodeh, haadiya waraabaa calfaday halaskii dheeraa, waxa haanka loo jaray inaydan hal u dili karayn, ragguu kala hanaan quruxsan oo kala haybad roon, haldhaakacay lamoodiyow markuu habu taxaashaayo, haashaashka laafyaha markuu hagac ka siinayo, hanqalkiiyo hareedkii garhkiiyo godan hoomaalka iyo horinka roonow ninkaa qiimo lagu haysan, haq waxaan idhaahdaa markay igu hanqaaraan. Waa sida maanta oo kale. Waa Ibraahim baa wuxuu leeyahay haq waxaan idhaahdaa markay igu hanqaaraan. Haddaba eeg, hab hadday martidu soo tidhaa heelka gurigiisa, hilba loo qaliyaa iyo xumbada halabna siiyaaba, anfacada marka loo hagbadee horin ogaantiisa, had iyo jeer fagaaraha marka laga hindisoonayo, halka geed fagaaraha marka loo hogbado baan, nin xun baa wax habaaqiya. Baleega, nin xun ayaa wax habaaqiya. Haa, wuxuu yidhi nin xun baa wax Hamaaqiya oo heetiyo dilee arrinkii qabiil ugu hugmee helin ogaantiisa hindisa kaboodka marka loo hanjaboonayo meeshii jalbeeb lagu hayee had iyo khoof joogay majliskuu ku haasaawi jiray iyo hadal macaankiisa halakada colaadeed markii la ishiifaayo hayaay iyo hayaay maalinta la isku haaraamo fulay baa habaaranee naftii hibadda loo yeelay nin xigaalkii soo haybiyo gacalkii. Haddaba leeg, bakhayl lagama hagay ninkaa hagar la'aantiisa, bakhayl lagama hagay ninkaa hagar la'aantiisa. Intaasoo dhan halyeygii lahaa hadiba maayaane anuunbaa u hiloobee tolkii uma hadaaqaan. Haddaba leeg, ninkii ogaadeen baa wuxuu leeyahay anuunbaa u hiloobee tolkii uma hadaaqaan, hinqan maayo hagar aadanow waan hunganayaa. Haddaba leeg, Shirshoore waa habacsan yahay iyo Khaalid Habarwaa allayle halaag baa ku dhacay. Laa ilaaha ila Allah. Haddaba leeg, haddaad igu tiraahdo waxaad soo wataan kaan garanaya aniga ilmaadeeraday waa la xusayey, waa nin kale ogaadeen baa xusay. Wuxuu lahaa Cawad Khuurshoon lala helayn holaca baaruudda. Haddaba leeg, Cawad Khuurshe oo lala helayn holaca baaruudda amaan Jaamac xilibkiisa weyn haada la cunsiin hoogaduu fadhiyo muruqulqoon heerma laga yeelin ama aan Maxamed lagu haanjarin haaliga la afeeyey Faarax suus loo lala hormarin gumac haliilaya haddaydaa raggaa hidi karayn haadi iga wuxuu idhi haad in laga dhowrto ku hungowday Habar Yoonisood hawd ka dayataa, ku hungowday Habar Yoonisood hawd ka dayataaye. Haddaba leeg, waa walaalo adigaa kuu dhibay aniga libinaha meesha igu jiraa waa taa in adeerkaana qirayo halkaana aan la soo fadhiyo. Waxaad soo wadato, haddaba leeg, waxaad soo wadato anigu waan garanayaa. 19 baan u dilay. War 19-ka magacyadooda bal loo sheeg. Taana maxaa baabiiyey? Hadda markaan qolka idiin soo galay waxa kuu caddaynayay ninka la idhaha Ibraahim muxuu ku yidhi? Samatar Baxnaan waxa been ka dhigay waa ina Cumar Dage. War haddii ina Cumar Dage aad tiraahdo waa been, haddaba leeg, ina Cumar Dage haddaad igu tiraahdo waa been, kani waa Xuseen Hudle. Xuseen Hudlena ba been buu sheegayay ila waa ina adeerkaaye. Muxuu yidhi? Daarood kale ceebta diidayna eeg intaa doonaya waatan anuma doonaya gabayada dhaadheer. Halkan muxuu yidhi? Ciyaartow shalay looma dilin curadadii niidhe haddaad se ciil ka bixin xaajigii kama cadhooteen calal miyay ka bixiyeen? Balaag ilaahay baa isku dhahay mag baa loo diiday macal ina cami markii la dilay in laga bixiyo markhaatina way leedahayoo Xuseen Hudle sow adiga haddaad i leedahay dee suugaantan aynu sheegaynaana waa been. War guboo dhan baynu de been aynu ka dhigno, haddii kalena guba anigu wax kastoo aniga laygu sheegay waan qaadanayaa. Soo imaqli maysaan? Gube wax kastoo ninka Daarood macal sheegay anigu waan qaadanayaa, adiguna qaado wax kastoo lagugu sheegay. Haddaba leeg, muxuu leeyahay Xuseen Hudle? Calal miyay ka bixiyeen kuwii inaa Camay toogtay camalkii Shirshooriyo lawaa?
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay abti, waa kaa dhamaatay.
Bal waa yahaye, anigu libinahayga waa kuwaase, bal adiguna libinahaaga Ibraahim Darwiish Hawdow bal sheeg waana ka baxa.
Waa kaa dhamaatay.
Waayahay. Horta hadduu galay Hadduu galay meesha rabay 15 iyo 15 kaad noo sideynaysaa.
Waaya. Waaya.
Waaya.
Okay, waa kuu bilaabaya, baley sii daa.
Waayahay, horta waan islaamaya. Ninkaasi wuxuu soo qaatay aniga horta ogaadeen waa rag aanu ilmaadeernahay libta ay iigu qirayaan guba. Anigu isagoo horta Isaaqa kalama hadli kara halka isagu uu halkaa lib ka raadinayo. Wixii aan caawo dhan kala hadlayay ma duusha ee libta ahaa ee ogaadeen ii qirayo. Anigu horta adiga kala hadli maa intaan soo qaato ma odhanayo waar ogaadeen baan waxaa ku sameeyey, ogaadeen baan waxaa ku sameeyey, ogaadeen baan waxaa ku sameeyey. Laba gub igu jirta. Waxa anigu aan kuleeyahay qofka lala hadlayo matid 12-ka maanta adigu ogaadeen waxaan kuuri saddexdaa gabay waxaan ahayn meekata. War gabaygani guba kuma jiro aan ka ahayn gabaygan anaa kuu sii sheegay oo kuuri waxaan ahayn gabaygaa deelada ah ee Ismaaciil Cigaal Bulaale ma nalooga darayso ma nihin raggii duuli jiray. War waxaa nin waliba waa iska faani karaya gabaygaa waxaan ahayn kuma hayo gabaygaa gaclayda ah. Xitaa anigu waxaan kuugu daray salaan carabay.
Haddaan doonayo Ogaadeen libta uu ii sheegayaan soo qaadan lahaa, halka adigu aad lib ka baadhay Salaan Carrabey.
Waa libin aan anigu leeyahay oo libinta aan anigoo Garxajisaha sameeyey ayaad ku faanaysaa, mise waxaad ku faanaysaa libin adiga oo Dhulbahanta ah aad Ogaadeen yeeshay? Waa su-aashaan ku weydiinayo. Waa kow. Su-aasha labaad waxay tahay, aniga marka Garxajis aan ka tago, 5 jeer baa magacayga iyo jifadayda lagu xusay meesha la yidhaha Guguba. Dadka adigu haddaad been sheegtay, Salaan Carrabayna ma been buu sheegayey? Maxaad se waxa weye inaad aniga i ammaanto aad ka faa'iidaysay? I don't know, ma garan karo. Waa eeg, Habar Yoonis bay uga durkeen degaladoodii. Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideed. Haddaba eeg, ku hungowday Habar Yoonisood hiil u dayataa. Waxaasoo dhan yaa la sheegayaa? Ma ammaan baa? Ma qosol baa? Waxaynu ognahay silsiladda Soomaalidu marjaca keliya ay u noqotaa inay tahay suugaanta. Hadda eeg, suugaanta inay tahay aynu dhammaanteen waxa weeye aynu wada ognahay. Waxa suugaan lagu sheegaana waa wax xaqiiqa ah. Waxaan anigu dafiri karana maaha, waxaad adigu dafiri karta maaha. Mid waan qirayaayo, waxaan qirayaa inaad adigu bilowday silsiladda Guba. Cali Dhuuxna uu ku bilaabay ceelkaa Camuudeed oo hashii adeerkaa watay. Aniga adeerkay uu diiday markii lagu yidhi, "Adeerkaa miyaad gabaydeena?" Uu yidhi, "Haddaan gab yelaa waxaan rabaa doqonkii Ogaadeenaa doole laga qaad." Qof kastaana waa ogyahay. Wixiiba hadday noocaa tahay, anigu waxaan aaminsanahay cidda uu ninka Ogaadeen libintiisa ku faanayeyna waa aniga, cidda adigu aad libintiisa ku faanaysana waa aniga. Marka haddii aanu ninkan Ogaadeenna aanu waxba samayno, ina Cumar Dage waxa weeye uu adiga kugu karbaashayey, waxa weeye Habar Yoonis baa waxa weeye raggaagii laysay uu kugu karbaashay, marka dambe uu kugu wiirsasanayey. Dee anigu ma garan karo libinta adiga kuugu jirta. Bal ummaddan 218 qof ayna daawanaysa oo Soomaaliya oo dhan ah, bal libinta Darwiish Hawdow Guba kuugu jirta ee aad leedahay libintaa iyo libintaasaa iigu jirta, bal ummadda u sheeg.
Waayahay horta.
Waayahay, marka
Maya, ikaadi, ikaadi horta, maya, marka
magogosi baad waayahay, markii daqiiqadaha idiin gaadhay idinku noo qabtada.
maya, marka ugu horeysa waxba bilaabin. Bal intasan waxba bilaabin horta, ikaadi horta. Marka koowaad, Gabaxoogow, sheekadii aniga iyo Dhagdheer baad weli wadaa. Dhagdheer dhamatooy dhulkii dhimayey. Waayahay, Dhagdheer in badan baad ka sheekaysay, Dhagdheer in badan baad maqashay, Dhagdheer in badan baa sugaa lagu soo qaatay. Libin aan leeyahay waan ka dhigan karaa. Dhagdheer gabadh Dhulbaantaabay in badan baa laga sheekiyey, qof aan aqoon Dhagdheer ma laha. Marka sheekadaadu waa Dhagdheertii ayaad la soo fadhidaa meesha. Rag baad tirisay, afar nin aad tiri waa Garxajis bay ahaayeen. Walaal, malaya haddaba Guba 12 abwaan baa ka qayb qaatay. Calidhuux Aadanoo atoorihii ama aktarkii ahaa, Qamaan Bulxan, Maxamed Fiin, Ismaaciil Cigaal Bulaale, Samatar Baxnaan, Maxamed Cumar Dage, Xuseen Hudle, Xaaji Khaliifa Axmed, Cilmi Carab Cabdi, Ismaaciil Mire iyo Buraale Cali Ubaxle. Waaya, shan nin baan ku leeyahay anugu. Waa Cali Dhuux Aadan, waa Ismaaciil Mire, waa Cilmi Carab Cabdi, waa Xaaji Khaliifa Axmed iyo Samatar Baxnaan. Waxa aad ku leedahay haddee Maxamed Fiin iyo Buraale, maxaa la Ismaaciil Cigaal Bulaale iyo ninkii la yidhaahdo waxa weeye maxaa la Sheekh Salaan Carrabey oo nin Habar Jecel ahaa, laakiin Isaaq ahaan baan kuu siiya saddexdaba. Maadeeg waaya, waxaad soo qaadatay iminka, maxaad ila soo hor fadhiisatay? Su-aal baan ku weydiiyey. Waxaad ti awowgay baa awowgaa hal u diiday inay meel ka cabto. Adeer tole, xalay meeg baa wada qaadatay ninka la yidhahdo ma dusha Saliboob baa usoo galay, wuxuu ku haystay maxaad Gabaxoog meeg ula qaadatay? Like that bay ahayd Guba wixii Qamaan Bulxan iyo Cali Dhuux Aadan dhex mara. Maxaad dhulkaaga u soo dejisay Habar Yunis?
Habar Yoonistii baad maqasheen, sheekadii Dhegdheer baad ka dhigteen. Gabaxoogow, aan ku bara haddaba. Ma jirin meel aad ku soo qaadatay, ma jirin meel aad ku dagaalantay, ma jirin meel aad Ogaadan dhulkaga qaadatay. Dhulkan seedi, xidid, abti, inaabti, adeer, awow iyo derisnimo ayaad ku soo degtay. Waxaa caddayn kugu filan, intaba waa kuu caddaynaya. Waayahay, muxuu odhanayaa? Cartan iyo Camuud layska qaad ceelkii reer Magane, haddii curadadii nool yihiin waad cabbi lahaydee nimankii ku caawin jiraan cidi ka noolayna. Cabdilaahi Yuusuf baa ciidda hoos maray, bedel baa xashirow xigo waa cug dabadeede raggii calanku saarnaan jiray iyo Caliba loo diidayey nimanbaa caarshow noqdiyo Caamir oo kale. Markuu hayba sidii Coomir degay looga soo carariye Malacawri reer Yuusuf waa cirir Ogaadeen, miduu caayo, miduu caydhiyo, miduu carjaameeyo, saddexdaa calaamuu ka dhigay cuudka reer Darar. Caqli waxaan lahayn baa tahay, hay caloolyeen cayn iyo hartaadleeda carqab. Caldhuuxaadan hal ka soo luntay ayuu Doolo ceelkaa Doolo dhinaciisa ka helay. Taariikhdana kugu noqonaya. Ma jirto meel baa dagaal ka dhacay, maryo dhiigla lagu kala furtay, rag lagu kala qaatay, dhul lagu kala qaatay, manaanan maqal. Waxaa kala geli karaya maa Cali Dhuux Aadan isagoo hash ceelkii Camuud ku ogaa nimankii Ogaadeen ee deganaa ayuu hashaysii ka waraabso. Wuxuu ugu yimi niman Habar Yunis, la yaab iyo fajac bay ku noqotay. Okay, haddii aad dhulkan qabsatay ood xoog ku qabsatay, Buuhoodle iyo Doollo waxba isuma jiraane, ceelka harada Doolloode iyo ceelka Camuude sidare ku laayey, miyaa Calidhuux Aadan maqli waayey? Ma taasaad iga dhaadhic? Waa maya. Calidhuux Aadanow, miyaad gabayday baa la yidhi. May buu yidhi, ma gabyin. Haddii aan gabiyo waxaan odhan lahaa duqonkii Ogaadeen duleeqa. Waxaa la Calayow, gabaygaa ha nagu faafi, haddaan maqlo waa dhammaystirayaa buri. Hashiina waa loo waraabiyey. Dhulka haddaad qaaday nin xoog wax ku qabsaday baa tahay. Hasha markii hore haddaad diidday, markuu yidhi gabayganaan bilaabaya oo nimankii Ogaadana ceelka la haameeye, maxaad u tiri gabayga hanagu dhammaystir? Waa su'aal. Gabaygase markaad dhammaystirtay ee u dhammaystiray, maxaad la soo gashay? Maxaad la soo gashay? Maxaad la soo gashaan kaa doonaya. Waayahay, wuxuu odhanayaa ninka la yidhaahdo baalkii Cali Dhuux Aadan, haa, Ogaadeen wuxuu halkaa ka dhex arkay. Wuxiisi war maanta nimankaa Ogaadeen intay dhulkii si abtinimaa lagu soo dejiyey, maanta adigoo nin kabla laxaa dhulkii la soo dejiyey le war ka cabba, annagu webiga Iimey baanu geela geysanaynaa, kuu diideen allay lehe. Nimankan hore waxba uma dhaadaane, dhulkaasoo la qaaday ayaa la tusay. Wuxuuna bilaabay doqonkii Ogaadeen ahaa doola laga qaaday. Waxayna ka dhigan tahay sheekadaadu Dhagdheer iyo tii Maduusha xalay ku haystay, waxaa leeyahay Salibob xalay Maduusha ku haystay oo ahayd war maxaad gaba xoog mayga ula qaadatay, kuma qalmee. Intaa haddaad caawa TikTok la dhex orado, Maduusha iyo Salibob bay hadal hayay inaad orlima noqonaysa. Haddaad gabayga soo gashay, maxaa midhkeliyaalaha kaa dhigay? Maad maqnaatid? Waan ogahay waxaad odhan doontaa libtaydaa lagu gabiyayo, saasaan uga maqnaa gabayga. Waayahay, ama maad ka maqnaatid ama ka muuqatid gabayga guba. Bish midh baad tuurtaa, laguma arko. Midhkaana Caliyow, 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 Caliyow baad tidhaahdaa. Ismaaciil Cigaal Bullaalaha hal mar wuxuu odhanayaa mana looga darayso ma nihin raggii duuli jiray. Laba saddex tuduc oo uu faanayo, inta dambena calaacal ka dhigay. Waayo haddaba waxaan doonayaa intayna meegana u gelin. Walaal, sheekadaadu ma Dhagdheer baa iyo waa la yidhi, mise waxaad ii haysaa Baan aad baanayso oo aad leedahay war anigoo Habar Yoonisa ama Garxajisaan hebel dilay oo hebel dilay oo hebel dilay aan ka ahayn, geelayagii baa halkaa ka caba. Su-aalaha iga jawaab, waana mahadsanta. Kadib meegeyna u geli doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta anigu waxaad doonaysa waan garanayaa, Darwiisho, oo laakiin anigu ma ihi qof guna oo nin maqan anigu wax ka daba tuuraya. Saliboob wax kastoo idhaahdo it's a free, xor buu yahay. Haddii anigoo maqan sida adigu hadda aad ka dhawaajinayso uu wax lahaana, war xor buu yahay oo qof ibni aadam oo dee la dhaliili karo, wax laga sheegi karo waan u ahayo. Dee qof lasoo hadal qaadi waayey baa iga sii liita. Hadeeg haddii adigu aad leedahay war anigu mayag baan qaataayo, maxaa lay falanqayn waaye ama maxaa lay soo hadal qaadi waayena, inaad waxa weeye dadka wax falanqeeya ayaad eedaa dhakada aad ka saari doontaa. Laakiin anigu nin halkan iminka fariin iyo le waxa weeye waay lay soo hadal qaaday iyo waay usaliboobu sidaa u yidhi, horta qof odhanaya anigu ma ihi, caadana uma lihi. Waxa weeye hoygan ka imina laguma aqoon in waxa weeye qof maqan aan wax ka sheego, libna kama raadiya anigu meelaha. Waa kow. Taa markaan anigu taa kaga tago, waxaan aynu isku hayni annaga iyo Ogaadeen, ama dhulka aanu kala qaadno ama inan iyo seedinimo aanu isku siino, waxaas adigu ina Ogaadeen ma tihi. Ogaadeen baan aanad ahayn, nin Dhulbahanta ah baa tahay. War libinta adiga oo Dhulbahanta ah bal kuugu jirta gubaa, bal ummadda ibni aadamkaa u sheeg. Anigu qof reer aan mayg la haysan tuumbo uma raaco, dhaqankaygana maaha. Adigu Dhulbahantaa tahay. Waxaynu isku haynaa Garxajisoo guba waxba kuuguma jiraan. Aniguna waxaan taaganahay war gubaba waxa weeye libinta laga sheekaynaya waa tayda. Anigu tayda waa kuu caddaynayaaye, adigu taada ma ii caddayn kartaa libinta kuugu jirta? Aniga waan bilaabay gube iyo jambal baan tuurayay iyo laba reer baan doonaynaa, waxaas libin ma noqoto. War dagaal iyo libin kuugu jirta gubaa bal intaad noo sheegto waxaad tiraa war libintaa iyo libintaa iyo libintaasaa iigu jirta. Ilaahumay waxari aniga iigaga jirto, waxar Garxajisi hadday meesha ka gabayday waa aniga. Jaamac Xirsi Dube iyo waxba yowlana ha ka reebin. Samatar Baxnaan cidda isku gebiyeen qof kasta waa ogyahay. Ninkan qolka waxa weye imika haya ayaa markhaatiga furaya ina Xirsi Dube, YouTubeyadana waa ku jirtaa, yowlana waa ku jirtaa. Jawaabihii Yowle iyo Samatar Baxnaan isweydaarsanayeenna adiguna waad ogtahay markaynaan isxiijinayn. Waxana waxa doodana ma aha mid maanta un aynu bilaabayne, waa wax kalaaba hoosna ka soo dhacay, halkana dhowr jeer lagu falanqeeyey. Muhiimaddu waxay tahay, only one question baan ku weydiinayaa. War adigu Ogaadeen ma tihid, Garxajisna ma tihid, Habar Jeclena ma tihid. Adigu nin Dhulbahanta abaatoo qabiili noqo, aniguna nin Garxajisaa noqonaya, qabiili baan noqonayaa. Bal hadalkaygaa u fiirsada. Anigu libinta guba iigu jirtaan kuu sheegayaaye, adiguna libinta adiga oo Dhulbahanta ah aad odhanayso libintaa iyo libintaasaa iigu jirta, bal sheeg. Anigu waxaan kuu qirayaa in hal libin oo aad odhanayso libintaasaa iigu jirta inaanay ahayn, aad waxa weeye shaqaale ka ahaydun meesha silsilada guba. Marka bal su-aashaa iiga jawaabo, libinta guba kuugu jirta bal ummadda u sheeg, aniguna anoo Garxajisa libinta iigu jirta aan u sheegayaa.
Waayahay, haddaba waktiga ii qabo anaa intaan u sheego.
Waayahay, haddaan kuu sii deynayaa. Imise daqiiqaan idin sii daaya?
Waxaad ii sii daysaa 20 ii sii daa, anaa intaan u sheego weliba.
20 waa waqti dheer weeye, Darwiisho, aniguna busy baan yarahay.
Waayahay.
Maad ka soo gaabeen?
Intaad jeceshahay waa inaan kaga dhigo intee?
Ma eg, haddaad doonayso doodu inay dheeraato, anigu waxaan jecel laba jeeroo min toban toban intaynu wada hadalno, waxaynu isla afgaranno, kaa ogaadeen in adeerkaa inoo kala xukun qaadaba, taasaan geeya anugu.
Waayahay, 15 iyo 15 baad noga dhigata waaya.
Waayahay, start ma idhaahdaa marka?
Start day inaadeer, start day.
Waaye, sii daa. Waa kuu bilaabeen daqiiqadu.
Waayahay, war horta niyow, adiga niyow waa isduqaynaysaa niyow, hadalladaada waad ilowdaa baan isidhi inaadeer. Horta marka ugu horreysa, haddii lagu soo hadal qaadi waayo Darwiish Hawdow dhow nin malaa Aadan iyo reero Dhulbaantaa gudihiisa intaasi kuma qosayso. Nimankii xafiiska Berbera, haa, waa aniga kuu qiraya, waa lagu dilay Berbera, laakiin magan buu ahaa. Inaan gabadh idinka qabay aad dasheen ayaad Berbera ku qalateen. Aniguna wiil Habar Yoonisa waxaan iskaga dilay 70 nin oo gudahayga lagu dilay. Ma isku mid baynu nahay? Marka la yidhi iga daa, ana baan kaa rabaa. Anigu gube adiga libkuuguma sheeganayo, adiga kaalama hadlayo, sababtoo maynaan wada hadlinba adiga maynaan wada hadlin. Midda kale, cajirada YouTube iga kaa ka saari mayso. Hashu inay cabtay caraqda markay fuuqfuuqsatay waxbaa isaga ka khaldane, maxaad u damisay inta dambe cajiradda? Siida cajiradda cayn iyo hartaad leedahay. Caraqda fuuqfuuqsan markuu yidhi, calow miyaad gabayday baa la yidhi. Soo ima gabyin, haddaan gabiyo waxaan la doqonka ogaadaan dila laga qab. Wuxuu yaal hanagu dhammaystirin. Hashina waa loo waraabiyey, hashina waa loo waraabiyey. Buuggana walaal igala horka, nin baa taariikhdiisii buug kusoo qoranaysaa. Buuggan iga daa walaal, way duubantay, waa liqsanahay. Kaamaradan furanaya, halkaas soo dhiganaya, soo dhigo. Waay waxani waa hantidaydii, xiniyahayga weeye. Nin baad buuggiisii, taariikhdiisii, sooyaalkiisii buug kusoo qoranaysaa, markaasaa doonaysaa kula doodo. What the fuck, man? Wiilka Ogaadeen, ma waxaad doonaysaa inaan taa kusoo fadhiisto, wiilka laxa ku dhaho waxaasaan ku sameeyey, libtaas sii qiro, libtaas sii qiro, libtaas sii qira? Oo adigu maxaad wax ii qirtaa? Kulamaba hadlin be, waan ku yeesay, xitaa muudkan kaa gala. Huu gabayga deeleyda cari dhammaystir. Waa bal su-aashaa meel igu qora. Gabayga deeleyda aad soo qaadatay soma nalooga daray, somanii raggii duuli jiray, halkaasaan ku joojin. Ha ku joojina, sii soco. Go fight, go fight, ge fight maalbite, sii wad. Waaya, wuxuu nimankii xafiiska Berbera xawda nagu gooyey ee xaajigii dilay dadkana kala xabaarseegin. Hadeeg qoodha iyo xerada iyo xeenta, maadaama waqti ugu yar yahay, waan doonayaa muhiimo kale aan kasii hadlo. Inta igu muhiimsan gabay kasoo qaadanay. Waayahay, wuxuu odhanayaa xaggoodan ujeedaa nafsay ku xaragoodana, weerkuba wuxuu xilogalo xooda ku hayaabaa, xanuunka iyo gaajada wuxuu la xabisnaadaa, xoolaha wax laga ooto laga xaraystaaba, markay xayni soo goosato ugu xasuuqayay, mana xishoodo jaraylku xanaf dareeya. Markaasuu calooshii xunnayd xalus ku yeeshaa. Anna waxaan la xoodnaabay shalay iga xayuubshe. Waxay waxaa laga xayuubshay waa maxay? Waxaa laga xayuubshay may sheegi karaysaa? Haa, anaa kuu sheegaya, hadaba kuu fasiraya. Markaad nin martii halkaa ku qalatay, jawaabtu sugayey ayaa loo keenay. Hadaawo, anna waxaan la xoodnaabay shalay iga xayuubshana, hadba waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helay. Maxaa yeelay xogtaad heshay xitaa adigu noomaad sheeganin in aad dishay bahalkii Xaaji Cumar Camay. Ogaadeen baa yidhi. Adigu hadda waxaad lahayd Ogaadeen ma tihid, anna hadda Ogaadeen ma tihid baan ku leeyahay. Weliba libta gubay igu jirtaa. War wiil Kablalax, adigu kii Isaaq waad soo qaadata, ani wiil Kablalaxa libta uu isiinayo iyo waxa uu leeyahay waad ii geysatay iyo waxaan u geystay, anigu adiga kaala hadli maayo oo la leeyahay habaar weeye, habaryo nisaad hiil u dayataa, yacni yasitaan halkaasuu awowgay taagan yahay. War ma waxa xubinta keliya Hagar Aadan ka xoog badan tahay? No, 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 no. Wuxuu halkaas saaray in haba yaraatee aysan shaqaynin, soconaynin. Waayahay, anna waxaan la xoodnaabay shalay iga xayuubsanay, hadba waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helay, wakaa jidhkaygii xugnaa soo xankaa kubay. Hor waxaa noo sheeg libtan anigu anaa le baan kuleeyahay, anaa baan kuleeyahay, anigu anaa la yidhi no, anaa ama ilaymo ama iska tag.